Iyo qiimahaygii isku dayay inuu naafeeyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka hore xildhibaan Good shalayto, xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir, xildhibaan hore, saaxiibkay, isku deegaan kasoo jeedna Hiiraan, ayaa si toos ah oo aan gabasho samaynayeen.
Xasaanadda looma siinin inuu dadku ku tunto, looma siinin dadka isbaare inuu ugu dhigto, looma siinin wuxuu rabo dadka inuu ka samaysto. Xasaanadda waxaa loo siiyey waxaa weeye in bulshadu ugu shaqeeyo, ee ma ahan xasaanadda uu haysto ku faanayo. Shalay baan soo maray, xildhibaan waan ahaa, xasaanadda waxay leedahayna waa aqaanaa, laakiin xaqa iyo karaamadda shaksiga uu leeyahay Soomaaliyeed kama cafinayso mana dhaafayso inuu ku tunto xasaanadaan leeyahay darteed.
Dabcan Shabaab wejiyo badan ay adeegsataa. Shabaab waxay adeegsataa, muxuu ahaay, dadka Soomaaliyeed ayay isticmaashaa, ay use garaysaa. Sidaad la ogtihiinba, waxay isku dayeen Shabaab inay dhagaxaas u ekeysiiyaan inuu leeyahay dad ganacsato ah, dad Soomaaliyeed inuu leeyahay, inay isku dayen oo iyaga laga soo gatay. Sida aan xogta iyo saxaafadda aad ka aragteen, waxaa la sheegay in dhagaxaas qiimihiisu ay ganacsato kasoo bixiyeen 260 iyo muxuu ahay iyo 4,000 inay kasoo bixiyeen. Ma idinla tahay dhagax culayskaas la eg oo dhagxaanta ugu qiimaha badan lahooba lacagta hadda ay noo caddaynayso, lacagta laga soo bixiyey ay noo caddaynayso inuu dhagaxa ugu qiimaha badan leeyahay, in Shabaab 8 tan waaye dhagaxa, 8 tan oo dhagaxa oo qaali ah, inay ay muxuu ahay ay 200 inay ka qaadatay kadib dad qaata ay leedahay, ma idinla tahay?
Broseska xasaanadiisa loo maraayo iyo sharcigan waa naqaanaa, waana u maraynaa.
Maya, sax ma ah. Shaati kalea loo geliyey. Annagu Shabaab nagama aqli badna. Waxaan leenahay nabad sugidaan leenahay, waxaan leenahay dad xuraansi sameeyaan leenahay. Dhagaxa waxay si dhab ay ugu caddahay inay Shabaab leeyihiin oo muxuu ahay ay Shabaab beecsanayeen oo ay rabeen inay saantirasho ka dhigaan dad ganacsato ah, qaar ka soo jeeda deegaanka iyo qaar aan kasoo jeedinba, inay saantirasho ka dhigaan.
Midda kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuu waa hanjabay. Hanjabaadaasi uu hanjabayo waa wax duuban oo documents ah oo la hayo, qof kastana uu hayo, waana kayd garaysan tahay. Wuxuuna ku handaday naftayda iyo xoolahaygaba iyo inay wax ii geysan doono. Horta waxaan u sheegayaa inaan ahayn qof la cabsi geliyo.
Marka ugu horeysa, khayraadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Ceel Cali oo ay walaashay xildhibaanad Maryan deegaan doorashadeeda ay tahay, muxuu ahaay, khayraadka laga soo qaatay waxaa lamid yahay khayraad ka maqan Hiir Shabeelle oo dhan, khayraad ka maqan gobolka Hiiraan, khayraad ka maqan deegaankii.
Waa saa u sheegtay. Waxaa nasiib darro ah Annaga waxaan u taagannahay, especially aniga ay tahay deegaan doorashadayda iyo walaalahay oo annagoo dhan na wada qusayso, saan u wada dhannahay xildhibaanada ka soo jeeda. Laakiin annagii markii aan aragnay dhibaatooyin ka jira, dadkeena lagu gumaadayo, ubadkeena lagu baabi'inayo, macdanteena lagula baxaayo, dhagaxii lasoo dhagaxaas weyn inta dhibaato uu geystay oo dadkeena loo geystay caddadii xisaab aysan lahayn. Markii dhagaxii waddadii uu soo maraayey iyo meelihii uu soo kala maraayay oo dhanna loo soo sheegay, annagana investigationka aan kusii jirnay, aan raadinayna sidii loo soo qaban lahaa, finally ay noqotay in laga qabtay kilo maxay ahayd, Siinka Dheer, oo aan rabno inaan ogaano Shabaab waddankeena waa haystaa, no question. Waxa keenayna annaga duruufta dadka aan la qabnaa.
Waxaa intaas noo dheer, sidaad la socotiin, baarlamaankii sagaalaad xildhibaan Goodir iyo aniga waa tii Ceel Calay nagula geli jiray. Waad aragtaysiin Googleka haddaad geshiin, 7 beri anoo soo jooga markii la xoreeyey ayaa jidka laiga golay. Haddii aanan aniga dan iyo xeello ka lahayn Ceel Cali, oo aan waxba ku lahayn, oo aan deegaankayga ahayn, oo dadkayga joogin, oo dadka ku abtirsada dadkayga iyo xildhibaankan u ahay ay ahayn, oo xildhibaan Marin ay ka mid ahayn, oo aniga aan ka mid ahayn, waayo aan ugu dhiminay? Goodira ila socday, ninkii ila socday baabuurka ila saaraa markii Shabaabka ay weerarayeen waxay ahayd Goodira waay.
Waxaa ku soo haray, wuxuu yidhi degmada Ceel Calaan tegey. Horta ninka degmada Ceel Cali Shabaab ka xoreeyey ee tegey ee doorasho deegaankiisa ay ahayd anigay ahayd. Ninka waday asagoon weligiis tegin oo diaspora ah geeyeyna aniga waay. Raggii Shabaabka ee dhexda noo galay ee aan soo qabannay ee gacantiisa ku sugnay ee hay-adaha amniga og yihiin, ha la weydiiya halka ay ku dambeeyaan ee xerada Sariinda la keenay ee hay-adaha amniga lagu sugay. Bal dib ha laysugu noqdo oo yaa mas-uuliyaddaasi qaaday, ragga intay ku jiraan, intay jiraan maantase, intay i joogaan, waa in la weydiiyaa horta, isaga la weydiiyaa.
Marka waxaa weeye waxyaabaha kuturukuteenka ee walaalka kala fogeynaya, ee dadka isku sii diraya, ee xumaatida abuuraya, ee Goodirka shaqaynaya ha ka waantoobo. Goodir xildhibaan ayuu soo maray, waa siyaasi. Hadda inuu maanta Shabaab u adeego oo as muxuu ahay local u noqdo oo Shabaab u hadlo oo afhayeen as u noqdo, wax Shabaab ay duugduugayiin about danan yar oo asaga loo sheegay awgeed, anigu ma aha wax aan qaayibi karno ama aan ogolaanayno.
Raggii aan dagaalka inta dhexda noo galay ee nala dagaalamay ee dadka aan ka dilnay, dadka aan ka qabannay, dadkii aan qabannay ee Muqdisho la keenay, halka uu geeyey waa in la weydiiyaa, isaga la weydiiyaa wey. Marka waxba yuusan boorka isku qaranin, waxba yuusan dadka afkiisa intuu u qoslo oo wax wanaagsan kor ugu sheego, farahana nijaas iyo wasaq uu kula jiro, wax waa la wada og yahay.
Haddii uu ka taxadiri waayo, hadduu ka taxadiri waayo, wax allaale iyo wixii ku yimaado oo mas-uuliyad xumo ah asagaa qaadaya. Ha ogaadaan dadka la taliyaashu ah, dadka ka agdhow, dadka ahalka ha ogaadaan. Cid allaale iyo ciddii Shabaab u adeegta waa cadow. Shabaab waa nimankii Xaaji Quuraw naga dili, waa nimankii Bashiir Goobe naga dili, waa nimankii Cumar Dheer, Jaraan Cumar Dheer naga dili, waa nimankii Axmed Siyaar hogaansaday maalin cad, waa nimankii Axmed Cabdisalaan maalin cad dilaay, Cabdisalaan, Korneyl Cabdisalaan dilaay.
Beesha Gaal Jecelna way og tahay, Soomaali weynna way og tahay. Waxaan u sheegayaa beeshayda anoo ixtiraam u haya oo codsiyo fara badanna ay ii soo jeediyeen inaanan ku dayan. Waa naqaanaa waxa uu yahay, inaanan ku dayanin oo aan ka daba hadlin ay yidhaahdeen yuusan ka daba hadlin.
No more, uma dulqaadan karno in qof Shabaab uu adeegayo oo haddana nala joogo magaalada Muqdisho. Uma dulqaadan karno. Ninkii raba inuu Shabaab u adeego, Shabaab dhulka ay joogaan aan ugu tabadegi doono ha aado. Goodir waa ugu digayaa arrintaasna, waa ugu digayaa. Walaalkay aan jeclahay waay. Aniga waxba iyo xasanadayda iyo sharaftayda asaga uma dhaawici karo, laakiin naftiisa iyo muxuu xorriyaddiisa ha ka shaqeeyo.
Beeshayda waxaan u sheegayaa, Jeesow xumaan iyo samaan wuxuu ka hadlaba in layska aamusaa hore loo qaatay, waa qaadanay, laakiin maanta waxaa waaye Wuxuu gaaray habartii la yidhi indho la'aanta waxay ku darsatay dad cumo, dad cunnimi ku darsatay. Hadduu Twitter ka hadlo, Twitter ugu jawaabaynaa. Hadduu WhatsApp ka hadlo, WhatsApp aan ugu jawaabaynaa. Hadduu saxaafad ka hadlana, saxaafadoo la hadlaynaa.
Maanta xil ma haaya asaga, xil waxaa haysa oo Ceel Cali u haysa gabadhan iyo aniga. Hanagu xushmeeyo xoolaha lasoo dhacay oo aan dhicinayno. Ma doonayno inuu loyal u noqdo Goodir oo kale oo aan ognahay inuu loyal u noqdo Goodir. Hadda ka hor sidaad ka warqabtiin, maalin walba waxaan taaganahay saxaafadda Jubbaland xaqeeda. Aniga oo sidaan ugu doodayo ayuu intuu lacag iyo sadalad iyo waxaan loo baahnay intaas qaatay uu Etoobiya ka tegay.
Xoogga uu ku handadayo, uu leeyahay naftaan kaa qaadaya iyo xoolahaagaan baabi'inaya iyo waxa uu leeyahayne, waxaa weeye hadduu baabi'in karo, waxaa weeye waa la arkaa, ummaddaana markhaati ka ah. Kolleyba cid aynan soo marin oo ehelkiisa ah, ogaas, nabadoonnadii beesha guud oo dhan, cid kasta, saaxiib ee aanan u sheegin arrinkan oo beeshayda aysan ka tashanin in arrimaheeda uu ka dhex baxo ma jirto.
Gaal Jecel wuu iska qabanaa Goodir oo kale, waana u sheegaa, Goodirna waa ugu digaa arrintaas. Dib damba hadduu ugu falkaas oo kale oo u sameeyo, asaga ayay accept leedahay. Aad iyo aadaad uma.
Warka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Jeesow asoo faraxsanoo si wuxuu dayn jiray saxaafad uu dayn jiray. Maanta waxa ka ooysinaya gelgelaya oo uu garanaynin waxa uu ku hadlayo. Shalay bal isu dhegaysta, shalay markuu uu qabanayo warka waxa uu ku hadlay iyo maanta waxa uu ku hadlayo waa laba farqiya u dhexeeya. Maalin walbana waa sidaas. Waa ogtiin hore wuxuu u bannaystay oo uu miidiyaha caalamka oo dhan muslimka uu la ashaatay waxyaabaha uu xalaalay ragga dhexdiisa.
Shalayto Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir, xildhibaan hore, saaxiibkay, isku deegaan kasoo jeedna Hiiraan, ayaa si toos ah oo aan gabasho lahayn, sida saxaafadda aad ku aragteen, ii weeraray, isla markaasna xasanadaydii iyo sharaftaydii iyo qiimahaygii isku dayay inuu naafeeyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka hore Xildhibaan Goodir, xildhibaan hore, anigu xushmo weyn ayaan u hayaa.
Arrintii ugu tilmaamay inaan ahay afhayeen Shabaab oo uu ku yiri hadalkaas, waxaa weeye waxaan u marayaa sifo sharci ah. Waxaan warqad u qorayaa guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo garbahayga ay taagan yihiin ogaaska iyo nabadoonnada beesha Gaaljecel oo dhan, caddaynayaan dariiqii loo soo maray Jeesow in fidnada uu ka wado beesha dhexdeeda uu joojiyo, uuna diiday.
Wuxuu igu eedeeyeyne baali baan ka ahay. Wixii waajibkii i saaraa ee xildhibaannimo ayaan gudanayay. Asagana waxaad moodaa inuu maanta afhayeen iyo local u yahay nimanka la yidhaahdo nabadiidka Al-Shabaab oo dhagax ka soo qaatay meesha la yidhaahdo Ceel Cali, dhagaxaasoo ciidankeena amniga ay qabteen kadib markaan farmuuq badan iyo daba socod badan dadkii xildhibaanadii kasoo jeeda deegaanka iyo saraakiishoodii ay sameynayeen.
Xasaanadda looma siinin inuu dadku ku tunto, looma siinin dadka isbaare inuu ugu dhigto, looma siinin wuxuu rabo dadka inuu ka samaysto. Xasaanadda waxaa loo siiyey waxaa weeye in bulshada ugu shaqeeyo ee ma ahan xasaanadda uu haysto ku faanayo. Shalay baan soo maray, xildhibaan waan ahaa, xasaanadda waxay leedahayna waa aqaanaa, laakiin xaqa iyo karaamadda shaksiga uu leeyahay Soomaaliyeed kama cafinayso mana dhaafayso inuu ku tunto xasaanadaan leeyahay darteed.
Dabcan Shabaab wejiyo badan ay adeegsataa. Shabaab waxay adeegsataa, muxuu ahaay, dadka Soomaaliyeed ayay isticmaashaa, ay use garaysaa. Sidaad la ogtihiinba, waxay isku dayeen Shabaab inay dhagaxaas u ekeysiiyaan inuu leeyahay dad ganacsato ah, dad Soomaaliyeed inuu leeyahay, inay isku dayen oo iyaga laga soo gatay. Sida aan xogta iyo saxaafadda aad ka aragteen, waxaa la sheegay in dhagaxaas qiimihiisu ay ganacsato kasoo bixiyeen 260 iyo muxuu ahay iyo 4,000 inay kasoo bixiyeen.
Ma idinla tahay dhagax culayskaas la eg oo dhagxaanta ugu qiimaha badan lahooba lacagta hadda ay noo caddaynayso, lacagta laga soo bixiyey ay noo caddaynayso inuu dhagaxa ugu qiimaha badan leeyahay, in Shabaab 8 tan waaye dhagaxa, 8 tan oo dhagaxa oo qaali ah inay ay muxuu ahay ay 200 inay ka qaadatay kadib dad qaata ay leedahay, ma idinla tahay?
Broseska xasaanadiisa loo maraayo iyo sharcigan waa naqaanaa, waana u maraynaa.
Maya, sax ma aha. Shaati kalea loo geliyey. Annagu Shabaab nagama aqli badna. Waxaan leenahay nabad sugidaan leenahay, waxaan leenahay dad xuraansi sameeyaan leenahay. Dhagaxa waxaa si dhab ay ugu caddahay inay Shabaab leeyihiin oo muxuu ahay ay Shabaab beecsanayeen oo ay rabeen inay saantirasho ka dhigaan dad ganacsato ah, qaar ka soo jeeda deegaanka iyo qaar aan ka soo jeedinba, inay saantirasho ka dhigaan.
Midda kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuu handad, waa hanjabay. Hanjabaadaasi uu hanjabayo waa wax duuban oo documentis ah oo la hayo, qof kastana uu hayo, waana kayd garaysan tahay. Wuxuuna ku handaday naftayda iyo xoolahaygaba iyo in ay wax ii geysan doono. Horta waxaan u sheegayaa inaan ahayn qof la cabsi geliyo.
Marka ugu horeysa, khayraadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Ceel Cali oo ay walaashay xildhibaanad Maryan deegaan doorashadeeda ay tahay, muxuu ahaay khayraadka laga soo qaatay waxaa lamid yahay khayraad ka maqan Hiir Shabeelle oo dhan, khayraad ka maqan gobolka Hiiraan, khayraad ka maqan deegaankii.
Waa saa u sheegtay. Waxaa nasiib darro ah, annaga waxaan u taagannahay, especially aniga ay tahay deegaan doorashadayda iyo walaalahay oo annagoo dhan na wada qusayso, saan u wada dhannahay xildhibaanada ka soo jeeda. Laakiin annagii markii aan aragnay dhibaatooyin ka jira, dadkeena lagu gumaadayo, ubadkeena lagu baabi'inayo, macdanteena lagula baxaayo, dhagaxii lasoo dhagaxaas weyn inta dhibaato uu geystay oo dadkeena loo geystay caddadii xisaab aysan lahayn. Markii dhagaxii waddadii uu soo maraayey iyo meelihii uu soo kala maraayay oo dhanna loo soo sheegay, annagana investigationka aan kusii jirnay, aan raadinayna sidii loo soo qaban lahaa, finally ay noqotay in laga qabtay kilo maxay ahayd, Siinka Dheer, oo aan rabno inaan ogaano Shabaab waddankeena waa haystaa, no question. Waxa keenayna annaga duruufta dadka aan la qabnaa.
Waxaa intaas noo dheer, sidaad la socotiin, baarlamaankii sagaalaad xildhibaan Goodir iyo aniga waa tii Ceel Cali nagula geli jiray. Waad aragtaysiin Googleka haddaad geshiin, 7 biri anoo soo jooga markii la xoreeyey ayaa jidka laiga golay. Haddii aanan aniga dan iyo xeello ka lahayn Ceel Cali oo aan waxba ku lahayn oo aan deegaankayga ahayn oo dadkayga joogin oo dadka ku abtirsada dadkayga iyo xildhibaankan u ahay ay ahayn oo xildhibaan Marin ay ka mid ahayn oo aniga aan ka mid ahayn, waayo aan ugu dhiminaya? Goodira ila socday, ninkii ila socday baabuurka ila saaraa markii Shabaabka ay weerarayeen waxay ahayd Goodira waay.
Waxaa ku soo haray, wuxuu yidhi degmada Ceel Calaan tegey. Horta ninka degmada Ceel Cali Shabaab ka xoreeyey ee tegey ee doorasho deegaankiisa ay ahayd anigay ahayd. Ninka waday asagoon weligiis tegin oo diaspora ah geeyeyna aniga waay. Raggii Shabaabka ee dhexda noo galay ee aan soo qabannay ee gacantiisa ku sugnay ee hay-adaha amniga og yihiin, ha la weydiiya halka ay ku dambeeyaan ee xerada Sariinda la keenay.